Gawaadhidu ay ka baxaan dee wax suurtoobaysa maaha. Gawaadhida intaad jidgooyo u gashaan soo ka gaarigii ka baxaba kaxaysta, ciddii doontaba ha yeelatay. Anugu taasaan ku talin lahaa. Haddaan la ismaqlay ama may waddada wada
Qolka dee qolka waan maamuli kari waaye, waxbay ku dhacaye, idinkuna ma ogaataan.
Wallahi.
Yani haddaad anoo idinka maqan aad aragtaan qolkaan maamuli kari waaye, moogtahay. Marka weligin ka kalena gastiga ka soo galaa, ka kalena igama soo qabataan. Marka ku soco, anyway, adaa soo galay Afrika.
Marka waxaan leeyahay meesha gawaadhida waa in la sii wada daayaa oo meel walba ay socotaa, ganacsigu socdaa, ama waa in aad la wada joojiyaa. Laakiinse in dhinacna laga furo dhinacna laga xiro maaha. Ta kalena waxaan idiin sheegayaa, beri baa nin baa waxaa dhacday Dhulbaantahaba mid haba Cibraan oo ganacsi la galay, markaasuu kala baxsaday lacagtii, markaasuu Dubay tegey, Dubay buu ka cararay, Xamar buu tegey, Xamar buu ka tegey, haddana Jabuuti buu tegey. Kii Cibraan intaa waa daba socday. Markii dambe wuxuu ogaaday inuu kasoo degayo Berbera. Gaari Laanguruusalo u diyaariyey, wuxuu ku yidhi waxaad iska dhigtaa inaad ka kireeyansaa gaarigii. Taksi ahaan baa looga kireeyey gaarigii. Ninkii waaba la kaxaysto, buurahaasaa lala tegey, 2 bilood buu ku xirnaa. Marka Cibraanku buuro bay leeyihiin aan xitaa dowladdu soo geli karine, buurahaasaa la tegaynaa.
Tani ninkaa waan xasuusanahay beri haatanna ay Cibraanka buuraha la galeen oo ninkuna
Milyaneer buu ahaa. Marka doon dhan buu dhacay, alaabteedii buu dhacay. Dhulbaantu cidu ka ahaa garan maayo, laakiinse 2 bilood bay ku haysteen meesha. Markii dambe garaadada damiintay oo saasaa lagu sii daayay. Marka anugu afduubka waa iska naqaanaa, waa iska kaxaysanaa wixii haddaan wax ka afgaran.
Waa Cibraanku, dadka Cibraanku dhayal bay moodayaan.
Buurahaasaan iskala tegaynaa.
Cibraan saddexda nin haddii laga sii daayo waad arki doontaa meelay geeyeenna heli maysid.
Marka midda kale, nimankani ma aha nimankii muxaafidka ahaa, waa nimankii mucaaradka ahaa oo ka yeeli maayaan dowladdii iyo nahaad iyo waxaas socon mayso. Ama gaarigii noo keena weeyaan ama dadkaygii.
Inaad reere dowladda, bal waxbaan idiin sheegayaa reer Somaliland, dowladda Somaliland bay odhanaysaa waan xukumaa, haddana dhinaca nimanka ka soo jeeda ma xukumi karto oo wax dhacaya. Horta ha keento dhinaca, markay soo xukunto innaga inay dadkeena xukunto weeyaan, simply.
Maya, qaladka waxa weeyaan
Ama inay iska aamusto oo shib iska tiraahdo oo afka xidhato. Ilaa eg dowladdii ammaankii ma sugi karto oo dhibaatada markay timaado ma xallin karto, oo weliba waxaa lagu tuhunsan yahay dadka maanta dhibaatada loo geystay ee dadkaasi dhibaataynayaan markay adeeganayaan ee imanayaan waddanka, dhinaca dowladda dadka haystaba especially ayaa qabaan ka ah. Bal hasqabadsiyo ilmaadaryaal.
Dadka waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay dee meesha waxa
Bal idinku dowladdan gurigeedii la fadhiyo ee iyadii darawalka ah ee iyadii kii wax dilayna sii wada, kii wax dilayna soo wada, xaggana kule. Bal ilmaad reer ka warrama.
Ukaadi waa soo dhameynayaa inaad ere nimankaa ku raagi mayno, waxba ku rafan mayna. Arrinkaasi waa la ogyahay, waa laga dheragsan yahay, laakiinse waa inay dadkaasi tashtaan oo aan guryo dadna aanay
Laakiin maanta way hadleen, inaad maqasheen mooyaane, waxay yidhaahdeen qolo kalaa soo baxday iyaduna tiri annaguna hawdkaasaanu jidgooyey gaadhiga lale, gaadhigaan aragnay iyo dadkaan aragnaba dadkayga baanu ku haysanin. Marka sheekadu way culus tahay.
Waa culus tahay sheekadu. Arrimaha haddaan taa kaga gudbatan Somaliland niyo, waxaad u malaynaysaa dowladdii marka hore dardar bay ku socotay, arrimo wanaagsan bay waday, jawi hoosaanu ku duulaynaa iyo diblomaasiyad bay waday. Laakiinse waxaad u malaynaysaa dowladdii inay runtii arrimaha dibadda iminka aad oga seexatay, waayo waxay ahayd campaign fara badan inay qaado, waayo cida kuu shaqayn mayso dee, afka malqacad lagugu gori maayo. Maamaaba waxay tirahdaa inaad miiska fadhido haddaad ka maqan tahayna waxa weeyaan yani miiska menuga dalabkaad ku jirtaa waa lagugu adeeganaya weeyaan. Marka dowladda waxaad u malaynaysaa inay miiska aanay ay ka maqan tahay, in miiska lagu cunayo iyadii ay ka maqan tahay miisaskii adduunka. Waxay ahayd inay Maraykanka tagto, lobbying badan samayso, barnaamijyadan iyo arrimihii dhammaayay taalay Congresska waxaa lobbying ka gasho, ay samaysato taageerayaal u campaign gareeya. Baarlamaanka Ingiriiska waad ogeedeen, dhowr iyo 50 baa taageersanaa Somaliland. Iminka meel alla iyo meel ay ka dhaceen la garan maayo. Waxaa jirta xitaa iminka Japan bari dhowd waxay kusoo biirtay ururkan Taiwanka taageersan, waa kuwii China isku dhacay. Arrinkan Griiga iyo India sanadkii horaan ka campaign garan jirnay, aan lahayn dowladdu ha tagto, connection hala sameyso. Waxaasoo dhan waxaanu wadnay, sanad dhan baanu wadnay aanu lahayn sameeya, waayo alliancekii ku jirta India iyo Greegan iyo waana wadamada policyga adduunka ku jira oo wax ka gooya miisaska adduunka ka qaybgala weeyaan. Marka dowladdaasi Wafdi may dirin, Hindiya may tegin, waxba lobbying ma samayn. Jaraa'idadoo dhan baa maaragtay. Maalin waxaan arkayay nin la wareysanayo, suxuufiya oo ay wareysanayso baarlamaanku, nin Hindiya, waxa weeyaan Bakistan, wuxuu ku soo koray dalkan Zimbabwe. Baarlamaanka Bakistan baa wareysanaya lahaa dee bal arrimahan ma fahansanin, ila dowladuhu ma fahansana mogtahay arrimahan socda, dee waxba lagama dhaadhicin, waxaan wadamo badan baan la tegin. Marka noo sharax bay ku yidhaahdeen. Marka wuxuu sharaxayay arrimaha Somaliland buu sharaxayay. Runtii wax yaryar buu ka sharaxay, aqoon badan laakiinse uma lahayn. Runtii waan ka ciilkaambiyey arrintaas. Waxaan sirinay xitaa ma waraaqaanu diri kara weyne Somaliland sharaxaya baarlamaanada adduunka wadamada waaweyn ee de muhiimka ah miyaan u diri kari weyne? Ninkii de wax yar buu ka sheegay Somaliland aan aad u kooban. Runtii wax fiicanna way ahayd intuu sheegay oo wax lagu qaadan karo, laakiinse war
Ninku yuu ahaa?
Ninku wuxuu ahaa Bakistani buu ahaa, laakiinse ku dhashay Zimbabwe.
Marka ayuu u Sharaxayena?
dhashay. Baarlamaanka wuxuu u sharaxayay Bakistan ayuu ila waxaan moogta ma fahansano dowladuhu siyaasadan iyo waxaan wadamadan isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Markaan cid ka dhaadhicisay dadku marka waxay sameynayaan la taliyaal bay leeyihiin ay soo kireystaan ama qaar u shaqeeya ayay u yeedhaan moogtahay, marka u sharaxa arrimaha ka dhaadhiciya. Marka arrimaha baarlamaanku ka dhaadhicinayay, waayo Bakistan de waxay la safatay dhinacan kale moogtahay, waa Sacuudigay la safatay. Marka Hindiyana maadaama ay halkan soo raacday, waxay eegayaan ma khatar buu ku yahay arrinkaasi mise waa arrin fiican, decision fiican inay halkan la saftaan Soomaaliya. Markaa de way la fugurayeen arrimihii. Marka meesha waxaa ka muuqata gaabis badan baa arrimihii dibadda ku jirta iyo habacsanaan badan, waayo meelahaasoo kale waxay ahayd beri hore inay waraaqa u diraan, riboodda u diraan, delegates u diraan, intay qaadka cunayaan afkan boqoshan meesha ku hayaan inay waxaan kala socodsiiyaan ba. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagu yiri marfish baa uu furtay ba uu iska qayilaya. Madaxweynuhuna meelaha wuxuu ku yiri ma bixi karaysid, oo isagaa doonaya inuu dhinaca arrimaha dibadda gacanta ku hayo, cidina aanay wararkaan helayo in aan cidina arrimaha dibadda gacanta u gelin buu doonaya, keligii uu hayo. De ma soconayso, nin socdana maaha. Hadduu socsocon lahaa waxbay ahaan lahayd. Faransiiska oo kale imika waana laga baahan yahay, Ingiriiska waana looga baahan yahay, wadankan Ingiriiga waana looga baahan yahay, wadankan Jaban allianceku kusoo biiray iminka 2-3 bilood ka hor.
Odaygu berri buu hadlaya, aynu dhegaysanayna bal wuxuu yidhaahdo.
Wadankan Taiwan wuxuu yidhi Jaban waad maqasheen, waan difaacinaa buu yidhi Japan, waxaan difaacinaa Taiwan haddii China soo weerarto. Marka alliancekiibu kusoo biiray, dhinacan kale kusoo biiray. Marka Somaliland inay ka faa'iidaysatay janiska inay wafdi u dirto Jaban, maadaama ay Taiwan alliance la tahay, dowladaha allianceka aanu ka qayb galnahay giddi ilaa xitaa Brazil, wadamadaasoo dhan inay u dirtay ahayd, ay soo dhaweynaya maaragtay xiriirkayga xiiseynaya, daneynaya arrimaheena. Laakiinse Hargeysaan fadhiisanaya, waan iska qayilaya ama meeshaasaan odhanaya way dhaqaaqday, de waxaas waxa weeyaan wax laga xishooda weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka dowladda u dhow, arrimaha dibadda haddaydan haynin annagaa haynay khadadka iyo meeshay joogaane, dadka haya sirta iyo meelaha politics ku yaalaan ay geopoliticska meesha ay jiraan, dee dadkaa la tashada oo wax weydiiya. Meesha waxa weeyaan qufulkana isku soo xidheen iska fura. Arrimaha dibadda runtii aad baan uga liidanaa. Berigii hore waxaa dhacday, waad ogeedeen, Etoobiya markii heshiiska lala galay, runtii dowladdii Muuse Bixi khalad weyn bay samayso, way ka gaabisay, way iska fadhideen. Inkastoo dee Etoobiya la meeraysa ay la gashay, laakiinse may dabagelin, campaign may samaysan oo dowlado kale kamay faa'iidaysan. Marka aad meel garaacdo, meelo kalaa furma, meelaha kale waanaad ka faa'iidaysataa. Dee Israa'iil baanu ku dhex baktiyeen, ama dee Israa'iil keligeed maa, wadamo kalea jira alliance, xitaa wadamo badan oo xiriir la leh baa jirta. Argentina oo kale waa alliance weyn ee leedahay Israa'iil. Inay meelaha tagtay dowladdu wafdiyo dirto, kala socodsiiso, dee meesha la kala wada ahayd. Laakiinse albaabkiiba intaas kusoo xiran baan Israa'iil baan sugayaa. Israa'iil de maxaa danteedii baa dagaalay ku jirtaa, arrimaheedii bay la liidataa, iyadii baa iska mashquulsan. De marba waxbaa soo kordhaya adduunka, geopolitics everyday wuu isbedelay, meeshiis taagnaan maayo. Maanta waa tan, waa isbedelay, halkan aanu nahay, berina waxaa laga yaabaa inay wax kala yimaadaan. Soomaaliyana lobbying badan bay samaysatay Baydhabo maadaama ay ku guulaysatay. Waa nimankii Laascaanood oo kale, meeshii ciidankii ka guuray ee qabsadeen bay waxay u maleeyeen inay Somaliland jabiyeen moogta. Marka nimanka Xasan Sheekh maadaama uu Baydhabo si yaroo fudud ku qabsaday, wuxuu u haystaaba Somaliland iyo Puntland iyo inay waxaa la mid yihiin. Marka jabkiisubuu kolley soo doonan doonaa, laakiinse waa inay ajenda samaysaa Somaliland, lobbying gashaa, Internal iyo external affairs, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha oo kale waa inay ciidamo xitaa hirgelisaa, ay gobollada ka samaysaa, ay qarash gelisaa, ay maalgelisaa. Dee meesha fadhiga waa inay ka kacdaa. Intaasaan igu soo gabagabeynaya ku. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa idin salaamaya walaalo. May siinaysaan hal daqiiqo kadib waan baxayaa.
Hay hay hay.
Waa lagaa soo yaro horreeyay, balse dee bal way halkaa daqiiqo. Hay.
Haye haye walaalo, aniga Puntland baan kasoo jeedaa. Turkigaan raba inaan ka hadlo akhbaar cusub hadda soo dhacday.
Kow.
Okay, aniga Puntland baan kasoo jeedaa. Idinkaa dhowdi doodiina wata, hal pointi baan rabaa inaan ka hadlo.
Waan garta.
Wax aan ku farxay, maxaa la lahaa, Turkiga waxa balaayada wada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la lahaa Ismaaciil Cumar Geele kusoo diraya Puntland iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliya qasaya iyo dhulkii Soomaalida qasaya oo dhahaya Somaliland jamhuuriyad ma aha, Puntland federaal ma aha. Yacni ninka cadaawadda lafta ah wada oo lacagta bixinaya oo dadka lacagta soo siinaya oo Awdal State oo dhahaya maxaa la Somaliland Awdal ha laga saaro, Puntland ha laga saaro Boosaaso, qaskaa wada waa Turkiga. Turkiga dhibaatadii uu ummadda Soomaalida ku waday maanta waa helay. Haddada tan khabarka aan ku farxay, newska aan ku farxay, waxaa la wareystay wasiirkii dibadda Turkiga. Hadda gala page-ka Jasiirada Carabiya ah, janaalka Jaziira page-keeda, qeybta carab luqal carabiya ku baxda. Waxaa la wareystay wasiirkii Turkiga oo khaarijiga ahaa. Wuxuu yiraahday anaga duulaan baa hadda nagu soo socda oo Maraykanka nagu soo wada, cuquubaad baa la saarayaa.
Ilaahay baanu ku barinay.
Baga Ilaahay musiibaha ku rido.
Duulaan. Duulaan rabbi kugu Haye.
Wuxuu dhahay duulaan baana laku soo wadaa. Hadda page-kooda gala. Aad baan ugu farxay. Ilaahay musiibaha ku rida waxa ummadda Soomaaliyeed dhibaya, waxa ummadda Puntland dhibaya, waxa ummadda Somaliland dhibaya oo qaska wada, waxa Xasan dhahaya waxaa samay Ismaaciil Cumar Geele dadka kusoo diraya waa asaga. Ilaahay balaayaha ku rido. Hadda buu hadlaya oo kasoo daawada. Intaa baa rabay inaan idinku bishaareeyo. Ilaahay naga qabto.
Ma aad baad mahadsan.
Allaha ku xafido, Allaha ku xafido. Waa inoo wanaagsan.
Ma waxaynu leenahay waxaynu leenahay cadowgayaga cadow kaafiya.
Dulmi buu wadaa. Haa, dulmi buu wadaa. Fiiri, anagu federaal baan qaadanay hadda Soomaalinahay, federaal baan qaadanay. Idinkuna jamhuuriyad baad tiraahdeen, waa baxdeen Soomaaliya oo ka baxdeen. Anaguna federaal baan. Asagii wuxuu rabaa sentraalkii laga dagaalamay 80-aadkii oo jabhadda SSDF la sameeyey, jabhadda SNM la sameeyey, dadku dhiigoodii buu rabaa inuu khasaariyo. Fiiri, Xasan Sheekh aad ruux aad u xun ma aha.
Maya, wuxuu qaatay Turkigu waa maxniyad cusub oo meeshii Soomaaliya koonfurtii Soomaaliya qabsaday.
Darajada u xun maaha.
Xasan Sheikh baana ka iibiyey. Waa maxniyad cusubba.
Horta May warku dhan horta dagaalkii badda cas baa dib inoogu toos inoogu bilowma mar labaad inoogu soo laba kacleeyay.
Fiiri, Fiiri walaal bas.
Awalba wuxuu ahaa nabadgelyo aan cagaada ku taagnayn.
Walaal waan sii Waan sii baxaya, waan idinka sii baxaya.
Ma fahamtay?
Hal pointi baan rabaa. Ma ogtahay, maasha Allah, contract buu saxiixay, contractka betroolka. Fiiri dulmiga waxaa ku qoran in haddii hadhowda khilaaf dhaco maxkamadda Turkiga aadaysaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaharshay, dowladdaas muslim baa la dhahay. Waxaas ma muslimnima dadka dhahaya Turkiga waa muslim?
Maya, maya, Wax muslim hadaa ma jiraan. Ninkan maslaxadiisa iyo dantiisa odaygaa xuneed doqonka abaa ula galay. Meeshii Soomaaliya waa laga iibiyey, khayraadkeedii oo dhan baa laga iibiyey, waa loo saxiixay anyway.
Haa, almuhim ilma walaalayaal, waa idin salaamayaa. Guul Puntland, Ilaahay ha u guuliyo. Somaliland, Ilaahay ha u guuliyo. Kuwaana Ilaahay musiibaha ku rido. Intaasaan rabay inaan idin sii baxaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aadna iskaga war hayno. War waa inoo wanaagsan inantan.
Haa walaalo, waan idin salaamaya.
Haa. May ha lagu arko.
Haa.
Noo kaalkaalay, noo kaalkaalay, waad mahadsan.
Maya, tan labaad fiiri, dowladda Somaliland waxaa ku tiraahdaan waa inay waraaqada adduunka u geysaa, Somaliland ka dacwootaa, Turkiga ka dacwootaa. Ma fahamteen?
Adu Sacuudi Carabiya joogtaa soo maha?
Waxaani waa inaa May, aniga qurbaha, may, aniga qurbahan jooga, laakiin Imaaraadkan ku dhashay.
Aha. Si wacan.
Waa sax, arrintaana waa la wadaa, way wadaa Somaliland, hawsheeda way wadataa, hoostaasay wadataa, way ka wadaa, hoostaasay ka wadataa, ma ogtahay?
Ha.
Aha. Hadda Halkee Puntland iyo imka soo meeshii halkee weli ma lays afkartay mise weli khilaafku waa taagan yahay iyo meeshii Soomaaliya?
Allah baray. Horta annaga waxay rabaan dad inay annaga dhexdeena oo lacag iyo waxaa soo siiyaan, laakiin Puntland ma yaqaaniin.
Inay isticmaalaan dad reer Puntland.
Haa, laakiin Puntland ma yaqaaniin oo shacabka Puntland hadda maanta waa midaysan yahay, ma fahamtay? Wax kastay propaganda ay sameeyaan.
Casharna waa laga qaata waxa Baydhabo ka dhacay. Nimankii u niikinayeen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud intuu isticmaalay buu hadhowda Baydhabo markuu tegay wuxuu dhahay idinku waxba mama tihiinba, dhulka niman jifadayda abaan Baydhabo ku wareejinaya, halkaasna qaraxyo iyo argaxisadii buu ku wareejiyey.
Waan garta.
Fa tusaale u noqotay shacabka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, waxay ka argagaxaan bay noqdeen. Almuhim walaalayaal, waa idin salaamaya. Time ma haysto, waan sii baxayaa.
Laakiin intaadan bixin Intaadan bixin walaalay, ciidamadii ina Diyaano ayuu weli isticmaalaya, mushaharka siiyaa, arrintaa ka war.
Puntland ini Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Boqor Burhaan iyo 2024-kii bay tageen Xamar. Annaga wax baa jira ha wax waqtigaasay tageen Puntland, ma aragta, 2023-kii 24-kii bay tageen, doorashadii baa dhacday.
Ciidankii
Ma aragteen idinku ayagoo dagaal ka riday? Annaga Puntland waxaan isku itifaaqnay lacagii waa cunis, laakiin dhulkeena gadaal uma soo fiirinayno, ma fahamtay? Halkaasaan tagnaa, lacagtaan ka cunnaa, halkaan lama soo fiiriyo.
Wallahi bilahi waa sax.
Waa idin salaamaya
Waxaa jirta
Waa sax.
walaalayaal.
Dalkoodana ha ilaashadeen, lacagtana ha ka isticmaaleen.
Haa, Boqor Burhaan fiiri, Asad Diyaano intee buu joogaa? 2023-ka booliiska loo dhiibay, ma aragteen isagoo Puntland ka hadlaya?
Hay, laakiin ciidankiina Jimcaale wuu joogaa.
Maya, Jimcaale wuu joogaa, laakiin Jimcaale xabad asagoo tuura maaragta. Fiiri, Jimcaale iyo Asad Diyaano iyo nimankaasi waagii doorashadii Puntland bay waxay ku xirnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, markii markabka Turkiga la qabsanayay waxay ku xirnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aragteen ayagoo diiday inay xilwareejin sameeyaan? Ma aragteen ayagoo diiday inay doorashadii Puntland natiijada ma diideen?
Ina Jimcaale waxaan arkay Isagoo leh ciidankeena maanta laga bilaabo wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Soomaaliya oo uu joogana oo Xasan Sheekh kusoo dhaweynay Laascaanood.
Maya, Laascaane wuu aaday, laakiin Puntland xabad ma karidin. Tan labaad, Puntland odayaal bay leedahay, ma fahamtay? Mathalan hadda islaanka Ciise Maxamuud asaga Deni saaxiib buu leeyahay. Fa wax Ciise Maxamuud xagga geeska Ciise Maxamuud ah. Tan labaad, hadda Xasan Deni wuxuu sameeyey wasiiradii buu bedelay, reeri Ciise Maxamuud oo Garowe degay jagooyin buu siiyey ayaga. Ayaga wuu soo dhaweystay, ma fahamtay? Suu Jimcaale uga bahalkeeyo. Waxa kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud awal bayba la joogeen, waxay la isku itifaaqa reer bariga iyo reer muduga in lacagii waa cunis, wadankiina gadaal loo soo fiirin maayo, ma fahamtay? Sheekadaasaan anagu hoos ka wadanaa. Almuhim walaalayaal, Turkiga soo duceeya, Ilaahay iyo bahalkeeye, Ilaahay musiibaha kule. Maanta aad baan u farxay, intaasaan idinkula wadaagi lahaa.
Maye, wuu tegaya Turkigu dagaalka badda cas dib wuu soo laba kacliyay already. Marka sheekadana isku soo duuduubno, laakiin wejiyo fara badan ha yeelato.
Waa idin salaam walaa, waan sii baxay.
Waxaa jirta Etoobiya.
Aad baad u mahadsantahay. War qofka Yangi Bosow, maxaad soo qoraysaa? Maxaa ti maasha Allah waa rufyaanad fiican, maxaad soo qoraysaa?
Ceeb weeye dadka inaan la aflagaadiyo.
Young Boss waa banka qiyaamo weeyaan, waa kuwan banka qiyaamo jooga iska dhibaatada haysata.
Dee hay, waa rufyaan fiican Muxuu ka wada? Ma rufyaan fiican baa la arkaa?
Inantuu caayaya, inanta masaakiinta caa wanaagsan buu caayaya.
Caayaya inanta. War maanta
Ma inantu caaya?
Inantu caayaya.
Banka iyo boodhka iska dhex taagnaada waaye. Labada hablood iyo inankaasaan weli hadlina iyo suga. Buurta Surad, buurta Suraday soo baxo. Surad, buurta Surad. Okay, waaye ma joogto. Soo bax kuwiin garanuglaay, kuwiin garanuglaay.
Anaa saaran.
Queen, magaca ha iga khaldin, maasha Allah, ee doonka salaamay magaca.
Kuwiin
Waa
Baal dheer saaran u kaadiyo garab nugul lahayn. Dee waan ka baxayaa baan u yahay.
Bal waaye, bal inankaa haddaba labadiisa hadhowdiisa hartee waayo dad waayo, ku soco, ku soco bal.
Musadii igula dhuuqay adiga aniga.
Ku soco.
May, anu Afrikaan anu haddan socdaa, si wacan baad u warrantay adigu iyo ii daayo.
Aska kaa kaftamaya, soco.
Hay. Horta sheekadeenu dhowr qaybood bay ahayd. Waa tan imika badda cas iyo tan Somaliland iyo Xasan Sheikh. Horta inta kale wayn haynay, laakiin tan baddu dee waad arkayseen markabkii beenta ahaa ee dee xoogaa aad tirahdeen doorashadu ku gelayaa. Laakiin inay runtahay waxaad ku garanaysaa dee Etoobiya iyo Jabuuti ayaa iyaguna maanta kala qayliyey oo ay meel xun ka gaadhay.
Warka isii bal Etoobiya iyo Jabuutina maxaa soo kala dhex galay?
Waxaa soo kala dhex galay Jabuuti tallaabadii koowaad soomuu guuleysan jimcihii, sabtidii soomuu guuleysan jimcihii iyo
Waxna moodaa isagaa isugu cimaama, isagaa is cimaamaday.
Ha, bad baa wax la siinaya, dekad baa la yidhi kaalay oo dee ku shaqayso intaana intaana iska bixi.
Waan maqlay, dekadii ku heshiin maayaan maqlay. Haye.
Uu ka diiday. Marka mar waxaa soo wada baxay go-aanka dekadda Jabuuti Iyo arrimihii Xasan Sheikh ay wadagalayna dekedaha walaha abooba bad hadduu doonaya annaga muna weydiista noo markii Berbera diidayay. Marka already intaa markaad isku dhufsatid, halkaa waxaa ka soo baxay in agteena buuq ka bilaamayo, buuqaas oo ah dagaalka badda cas oo awalba aan hore loogu heshiin. Sheekada markii la falanqeeyena, Etoobiya waxaa la xisaabiyey inay Somaliland la jirto oo weli dhinaca saarata jirto, oon Etoobiyaan aanan aaminin anugu. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Turkigana waa kan markabka beenta anu dee shidaal qodaya ma jirto, wuxuu sameynaya ma jirto. Maxaa halkaa ka dhalan kara meesha badda cas ee dhinaceenna? Arrintan u baahannahay bal inay falaqeyno cidda ku xeel dheer. Already saddexdaas maanta saddex jidaa ka soo wada baxun, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Habaarqabaha wadaana waa ta inantaa meesha ka tegaysa ay sheegtay, waa Turki. Turkigu innaga uu inaga takhalusaya, yaan been isu sheegin. Waxaad dirta waxaan maqlayay inta kale waa la saxay. Turkigu nin inoo jeeda maaha, quwado waaweyn buu u jeedaa. Waa run, quwado waaweyn buu wada jeedaa, laakiin innaguna istraaji bay ku naallaa. Badda cas halka ugu qaalisan bay ku naallaa godka badda.
Marka waxaad leedahay Turkigu baddeena uma socdo mise waa u socdaa baad leedahay? Waynaga takhalusaya, maxaad ka wadaa?
Wuu inoo soo socdaa.
Okay, waa sax, haye, waan garta.
Siin directia isagoo dee weerar nagu soo qaadi maayo, diyaarado nagu soo kicin maayo, laakiin labada afarta dhinac buu nagaga furayaa khalaas iyo dhibaato.
Waan gartay, isagaa lagu furay, isagaa inaga horreynaya, ku soco.
Laakiin isagoo Ilaahay ku horreysiinaya sidaa la sheegayo, waa sidii Etoobiya iyo markay inoo heshiiyeen iyo Farmaajo iyo Asaaf Warqe ay yidhaahdeen nin walbaba albaabkaaga soo xidho, halka albaabada isugu xidhno, ee Etoobiya taliskeedii waqooyi mar kaliya qoorta laga wada jaray ee Tigraygu laayeen ee dabeedna dagaalku dhacay. Tiibaana iminka Ilaahay ka dhigay, aamin dhah.
Amiya rabbi, mee sidii bay noqonaysaa, kugu soco.
Mar kastoo naloo tashado way la godaa. Waana idinka baxay, aad ba umahadsantihin.
Way aad iyo aad kuwin garan kuwin
Maasha Allah, waan ku salaamay. Qof kala qaadanaysa waa.
Wallahi inantaasaa in badan joogto, kaa soo horreysay, kuwin coodan
Socda waaye. Ayo waaye, mad baan kala.
Waa kuwin coodan ley, ku soco. War bal qolku waxaad moodaa qolku dhaqdhaqaaq buu samaynayaa. Life qolkana qolka u qarxiya, qolkana shaashada u garaaca. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Caawaaba faqash bay caase. Wacalaykum asalaam, asal ayla joogta, ku soco. Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin horta waan idin wada salaamayaa. Warkaa inantaasi idiin sheegtay waa war dhaba. Xataa waxaa soo qoray war, waxaa soo qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi inta aan xukunka joogo waxaan basar u sameynayaa Turkiga oo doonaya inuu meelo badan faraha la galgalo.
Okay, ra'iisul wasaarihii baa soo qoray.
Ha.
Israa'iil. Haye.
Yes. Dagaalkan Iiraan intaanu bilaabmina wuxuu ka hadlay arrinta Masar. Wuxuu yidhi Masar inay hub badan iyo ciidan xoog leh dhaqdhaqaajinayso waanu arkaynaa. Meesha ujeedaana dee waa Soomaaliya, waa tii baryo dhaweytoo diyaarado dagaal kusoo dejinayay airportka Xamar ee hubka laga soo dejinayay ciidanka. Marka Masar iyo Turkigaba dhaqdhaqaaqooda isha lagu hayaa. Next targetkuna waxa weeyaan Turkiga, waayo Turkigu imika Soomaaliya waa kan shalayto dabaaldegoodii, xataa waa kuwa diyaaradaha Turkigu leeyihiin uu cirka Soomaaliya ay ku duulayeen. Waa dabaaldegii ciidankan Soomaaliya uu shalayto Xasan Sheekh u sameeyey. Marka waxay taasi ka turjumaysaa inay tahay cabsigelin dowladaha jaarka oo ah dee jaarkan East Africa ku yaala oo aynu inaguna ku jirno. Marka arrintaasina waxay noqotay in laga hadlo. I don't know inaad aragteen, xataa Trump shalayto wuxuu soo saaray in Soomaaliya sanad loo kordhinayo inay tahay khatar mandiqada iyo danaha Maraykanka kasoo horjeeda inay tahay. Waxaa laga hadli doonaa haddii laha yidhaahdo, waqti lama sheegin, mana garanayo in la sheegay, laakiin in dib looga fadhiisanayo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Waxay u badan tahay in dib loogu soo celinayo, waayo hubkan badan ee ay Turkiga keentay Soomaaliya waxaa laleeyahay iyaguna way isku dilayaan, eriyada oo dhanna khatar bay gelinayaan. Marka in cunaqabatayntii hubka lasoo saaro Soomaaliya la saaro mar labaad ayay u badan tahay haddii la yidhahdo bilahan imika soo socda. Soomaaliya waxaa la classify gareeyay inay tahay dhulalka adduunka ugu khatar badan, haddaanay ahayn the first ugu khatarta badan, Afrikana khatar ku ah, Caalamkana khatar ku ah oo argagixiso inay wadankooda kasoo baxaysa ayaa la aqoonsaday. Taasi waa taa arrintii aad ka hadlaysayna maxaabiista ayaan anigu dib ugu yara noqonaya, gana raalli ahaada.
Bal ku yara noqo maxaabiistii, meel kale ku yara noqo.
Inamadan hadlayay caawa ee lahaa in maxaabiista dad loo qabta, anigu arrintaa waan soo dhaweynaya, waayo reerkan banqiyaama ma ogola in ay reer iyo reer loo wada hadlo. Waxay doonayaan in ay inaga dhigaan inaynu nahay inagu maamul goboleed sidoodoo kale, oo dee ay isu haystaan iyagu inay maamul goboleed yihiin. Wax maamul goboleed la yidhahda ileen ma jiro. Bar muxuu ahaa, waqooyi bari miyuu ahaa waxay sheegan jireen? Wax la yidhahdaa ma jiro. Xasan Sheekh warqaduu muu qorin, barlamaanku kamuu fadhiisan, lama ansixinin. Marka waxa weeyaan iyagu waxoodu waa khasab iyo jujuub baanu maamul goboleed ku nahay. Maamul goboleedna maaha, bajetka Soomaaliyana kuma jiraan, wax allaaliya waxay Soomaaliya ka helaanna ma jirto. Xasan Sheekh kaarkaas wuu marsaday, waanu ku shaqaystay, waanu halkaasaanu kaga dhaqaaqay. Iyagu marka plaankooda waxa weeyaan Somaliland iyo
Daarood unbuu ku garaacay, wax kale oo iyagiyo Daarood inuu iminkana inuu Daarood ku garaaca unbuu u haystaa.
Daarood Kaleba maaha, Daarood kaleba maaha. Daaroodka uu ku garaacayo waxa weeye waa Puntland. Puntland buu doonaya inuu halkaa ku dhabar jabiyo.
waa Majeerteen. Waa run.
Laakiin nasiib wanaag reer Puntland way tashadeen. Waxay ka tashadeen in reerkaana geed layskaga xidho, Xasan Sheekhna lala dagaalamo, iyagana layska celiyo. Marka halkaas iyagu ku oodan yihiin, labadaa buurood dhexdooday ku oodan yihiin. Anigu waxaan qabaa reerkan sida ay u dhaqmayaan in loola dhaqmo. Reer maxaabiisteenan inaga reer baa haysta, reerkaasaa haysta maxaabiisna, iyaga in laga qabsado waa waajib. Wixii wadadaa maraya, wixii gawaadhidoodu halkaa marayso, wallaahi haddii la xanuujiyo dee waxaa imanaysa in la yidhaahdo aynu wada fadhiisanayno, wada hadallo. Dagaalkii u dambeeyey Qorluud ka dhacay waa idinkii arkayay, iyagaa nabadda ku baaqay. Dib oo dambaysana dagaal umay soo qaadin. Waxaa yaryaree dee kolba qof la iska dilaya taamaan sheegin, laakiin dagaal culusoy soo qaadeen sidii maalintii iyo fagfagtii ay usoo baxbaxsanayeen dib yaa u arkay? Miyaa u aragteen? Waa kuwii Odayaashii Buuhoodle ka hadlay.
Walay ka tahay. Walay ka tahay Maalintii waa maalintii kadib.
Maalintiiba hadal iyo hugun ugu dambeysay iyo dagaalay soo qaadaan. Odayaashii Dhulbahante ee Buuhoodle joogayna, ina Garaad Soofe iyo waa kuwii hadlay ee yidhi wiilalbaa isku dhimanaya, abtiyaalo aynu nabad qaadano. Marka wallaahi qaniye qaniya kaa fujisa. Aad baan usoo dhaweynaya anigu reerkaa Cibraan. Geesiyaal geesiyaal dhalay baa tihiin wallaahi, ilma adeerayaal, halkaa kaga haya qolada kale.
Cibraanku hogada maanta may seegin, sababtu tahay dee iyaga raggoodu xitaa maxaabiistii dagaalka may ahayn ilaa Cibraanka rag kaleba waa ka xidhan yahay. Laakiin maadaama ay saddexdoodii nin ee ganacsiga ahaa halkaa lagu afduubtay ee sanadka laga baryay lalahaa war iska soo daayay, war nimankaas niman ganacsiya bay ahaayeen. Hadday rag u qabsadeen dee anigu ma qabo inay qaldayeen, inkasta oo dee maaragtay horta waxay dad munaafiqshaday muslim baa ku gubta, yacni dad aan kuwoodii ahayn bay qabsadeen oo xitaa dee reerkiiba shaqa kulahayn, laakiin dee waa dad munaafiqshaday muslim baa ku gubtaa, waa Dhulbahanta. Dhulbahanta Waa Dhulbahanta.
Iyagaa sidan doonaya.
Waa isku ramaayo, waxaa waa isku reer weeyaan, maxaa?
Dhulbahanta
Iyagaa sidan doonayaa. Reerkani sidan bay ugu badisaa. Reerkani inay dagaalamaan iyo inay wax dhacaan iyo inay dariiq dad u galaan mooyaane talo kale ma yaqaanaan. Marka haddii la yidhaahdo dowlad baa la sugayaayo, dowladda ayaa la hadlaysaa, innaga waxay nagu tahay qaranjab, waayo maqaamkeenay hoos rabaan inay u dhigaan, waana ajandahooda in ay Somaliland maqaamkeeda hoos u dhigaan oo yidhaahdaan laba maamul goboleed baa wada hadlaya. Marka laba mid bay noqonaysaa: in sida ay u dhaqmayaan loola dhaqmo, saasaanay ugu badisaa wallaahi, iyo dee in sidaa lagu eegto la yidhaahdo dowlad baa la hadlaysa iyo dowlad baa dad diraysa. Waxaan odhan lahaa reerkaa Cibraan, dowladna ha dhegaysanina, dad laydiin soo diriya horgallo inaga soo jeedana ha dhegaysanina. Dadka kalen ka soo jeedana waxaan leeyahay, Habar Jeclada kalen ka soo jeeda waxaan leeyahay, ku tusaale qaata Cibraan. Cibraan wadadaa uu jeexay ha la raaco, maxaabiis ha la qabsado. Ninka askariga ee halkaa ku xidhan iyo kaa ganacsadaha ee halkaa maraya inaga way inoo siman yihiin. Waa nin iyo nin, wax allaali waxay isdheeryihiin ma jirto. Intay haystaan in la eg haddii laga qabsado, iyagaa dan usoo fadhiisan doona. Waxba yaan dee waan haystaa Waan haystaa, laakiin maanta xanuunka waa in la dareensiiyaa xanuunka, waayo comfortable bay noqdeen.
Adiga haystaa soo adiga haystaa inaad haysato ma ogid.
Waxay isu arkeen quwad inay yihiin. Inaanay quwad ahayn hala tuso.
Naa reer kalaa dhaaranayay, Reer kalaa maanta dhaaranayay lahaa.
Anigu happy baan ku ahay. Wallaahi waan soo dhaweynaya.
Hawd baa haddaan laga Hawd baa haddaan gaari ila yimaadaan baan
Wallaahi waan soo dhaweynaya, wallaahi waan soo dhaweynaya, waayo Innaga sidani dan inooguma jirto, laakiin iyagu kibirkii iyo ororodkii weli wuu ku jiraa. Yadda waxay isu qaateen inay maxaabiis naga qabsadeen oo dagaal inagu jabiyeen. Waynanu wada ognahay, iyaguna way ogyihiin meesha inaan dagaal ka dhicin, ciidan guuraya ay dhexda u galeen. Marka anu waxaan odhan lahaa, Habar Jeclooy, Dhulbahante siduu jecel yahay haloola dhaqmo. Nabadda aad doonayso ilaa ay iyaga kasoo go'do, wallaahi inaan la helaynin. Iyagu waa inay nabadda u baahdaan. Waxba muxuu ahaa kan ka hadlaya meesha le Maxamed e uu leeyahay faankuu kuu furay. Waar waanu faanaynaa, waanu faanaynaa, waxaa tahay baanu ognahay, ishaan farta kaa soo gelinay. Laascaanood baad ku xidhantahay, Laascaanood iyo Buuhoodle ku ekow. Haddii kale wixii aad samayso fartaa taagtaba waa lagula taagayaa. Haddaan usoo noqdo tan Somaliland, inankii mar dhaweyd hadlayay wuxuu yidhi maxay dowladda Somaliland? Walaal, wadanka dagaal, adduunkii dagaalaa ka dhacay, diyaaradihii iyo isu socodkii way istaageen. Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israa'iilba waxbay inala wadeen. Arrin inaga inaga weyn baa timi oo ah dhaqaalihii adduunku inuu burbur ku dhowaaday. Marka inaga dowladeenu dhaqdhaqaaq way wadaa, waanay socdaan, dhaqdhaqaaq aad u fara badan baa socda, waayo adduunkii maanta wuxuu usoo jeestay in halkan Hormus ee la xiday alternative-ku inuu noqon doono badda cas. Marka adduunku wuxuu imika usoo jeestay inuu baddan cas iyo marinkan Baabalmandab uu badbaadiyo, waayo hadduu kaasna xidhna dee adduunka meel waliba imika ganacsigii meel uu maraa la la'yahay. Inagu markaa marinkanaynu joogno waa marin aad u muhiima. Inagu in aynu maxay haydayeen adduunka meel istraatiijiya kaga naalo waa la arkay. Waxa markaa muhiimadda waxa weeyaan dowladdeenu in ay jaaniska dahabigee maanta gacanteena soo galay ka faa'iidaysato. Arrinta Etoobiya waa run, Jabuuti waxay u ofargaraysay 60% Tajuure inay isticmaasho Etoobiya. Etoobiya arrintaa way diiday. Offer fiican buu ahaa. Even xataa deyntii maxay ahayday Etoobiya iyo Jabuuti ay isku lahaayeene xaggan dekada Jabuuti ay Etoobiya isticmaalaysay, Jabuuti waxay soo bandhigtay xataa deynta inay cafiso. Etoobiya way ka diiday, waayo waxay doonaysa Etoobiya waxa weeye halka Maraykan iyo Israa'iil ay joogaan in ay iyaduna qayb ka noqoto, waayo adduunka halkan uu isugu imanaya. Jabuuti arrinteedu way soo dhammaanaysaa, waayo China jooga oo iyo Iran, China iyo Iran baa jooga. Marka khatarteeday leedahay. Maraykanka iyo Chinana meel ma wada geli karaan, aad bay isugu dhow yihiin labadooda base. In ay kasoo guuraan oo ay xaggan Berbere usoo wareegaan ayuu Maraykanku qorsheynayay. Qorshahaasina wuu socda, alxamdulilah, imika gabagabowba ku dhow yahay. Hamoodina dagaaladan socda in ay arrintii Somaliland hoos u dhigtay. Dagaaladan socda safiirkeena Bashiir Good
Dadka qaar baaba kuodhanaya dagaaladan socda Somaliland arrimaheedii kor bay u qaadeen.
Exactly. Bashiir Goth haddaad dhegaysateen daraata waxaa wareystay TV Maraykana baa wareystay, janalo badan baa laga soo daayay wareysigiisii, ilaa Aljazeera soo daysay. Bashiir Goth wuxuu caddeeyey strategically Somaliland locationka ay ku taalo dagaalkan Iran iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay wada galeen in ay inaga qiimaheenii kor u qaaday. Marka Sacuudigiina waa arkaysaan inuu xataa inuu xaggeena doonayo inuu usoo wareego oo uu dekedeena isticmaalo. Absolutely, sheekadaasi inaga faa'iiday inoo tahay. Arrinta Turkiguna way iska soo dhammaanaysaa. Soomaaliya waxba yay ku farfarxin hubkan uu Turkigu meesha keensaday. Turkigu hubkan uu meesha keenay wuxuu u keenay isagu inuu doontiisan uu leeyahay shidaal baan ku sahaminaya inuu u ilaaliyo. Soomaaliya waxay wadaan waa show off. Turkiguna wuu u samaynaya, laakiin waa arrin uu eedi doono. Arrintaas waxay noqon doontaa internationally in dembi ahaan loogu qaado Turkiga, waayo wadan aan loo ogolayn hubka culus ayuu hub culus gacanta u geliyey. Aakhirka waxay noqonaysaa inay Hawiye iyaga dhexdooda isku laayaan, hadhowtana ay mandiqada iyo dowladaha jaarkaa ku fido, ilaa Maraykan inay arrintaasi saamayso. Safaaradda Maraykanku waxay soo saartay warbixin, waxay yidhahdeen dhowr qarax baa Xamar ka dhacaya maalmaha soo socda, Aadan Cadde, dekeda iyo maxay hayday ereyada Xalano ka dhow. Waxay ku waanisay dadkeeda meesha jooga inay is ilaaliyaan safarka dadka u tegaya Soomaaliya shaqada u socdaana in aanay safar u tegin maalmaha soo socdo, waayo Al-Shabaab aad bay ugu soo dhawaatay Muqdisho, waanay qabsanaysaa maalin dhow haddii Ilaha idhaahdo. Soomaaliya shalayta ciidan bay soo bandhigtay. Ciidankaasi wuxuu ahaa show aan waxba ka hooseynin, waxbana ka dambeynin. Turkiga ciidan noo soo tababaray bay leeyihiin. Weli lama arag Turkigu waddan intuu caawiyey guul gaadhay. Masarna waa sidaasi la eg. Marka shaydaanka ha layska naaro. Habar Jeclana waxaan leeyahay waddadaa Cibraan idiin jeexay raaca. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, inkastoo maxaabiistu dee Somaliland oo dhan ay ka xidhan tahay, laakiin dee nimanka Cibraan iyaga raggooda baadil baa lagu qabsaday.
Maxaabiistii dagaalkoo kale may ahayn. Iyaguna maanta dee tiradoodii tiro la eg, I don't know gaadhigu gaadhigoodii inuu la mid yahay ma garanayo, laakiin tiradoodii rag saddex nin bay qabsadeen. Waa Dhulbahante, may gaba dhaclay nin baan anigu qabaa nimankaasi. Bal Ismaaciilow, soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaade.
Kolley qolkaagan markaan imaado, inkastoo in afkaarta qaarna ku kala duwanay, qaarna waynu isku soo dhacaynaayo.
Ha, waa run, waa run.
Waa yaan la isku dhaliilina afkaarta kala duwan, wuxuun baynu yara ablaablaynaaye wax saasii kale ma jiraan.
Waxba dhibi ma jirto, waxba dhibi Ma jirto. Horta anigu midh baan ku xumahayoo caawa inan baan ku qoslay, wuxuu igu yiri dadkan waxaad doonaysaa inuu aragtidaada ku hadlo. Wallahi bilahi wuu iga qosliyey. Waan isdareemay dadka waan ku jujuubaa.
Ama aragtida siyaasiga arrimaha gudaha waa lagu kala tegi karaa, ta dibadda qofba dhinac buu ka yara istaagi karaa. Wax badan madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin ha waa biniaadankaaba saa u samaysanba. Anugu waxay la tahay in horta bariga waxyaabaha waa lagaga yara xogogaalsan yahay. Haddii Dhulbahanta sameeyey, waa lay maqlayaa soo ma?
Si fiican.
Haddii Dhulbahanta ay qabsadeen dad shacaba ama ganacsato ah oo aan dagaal iyo ku jirin waxba, arrinkaas waa khalad, ama dhaqan ha noqdaan ama ganacsato. Weliba arrinkaa waxaan odhan karaa kibir baa ku jira. Dhulbahanta Hargeysa joogaan, Barbaray joogaan, Burcay joogaan, cid shaksiyan u raadsanaysaa ma jirto. Marka inay iyagu haddii wixii dadku xataa haddii qofku soo khaldamo maaha inay waxaan maqlayay nin askariya oo ay dileen oo Ceerigaaba ay ku dileen, waa khalad. Askariga laftigiisa xaquma laha inay dilaan. Marka horta taasaan leeyo de wixii ay iyagu sameeyaan baa lagu samayn doonaa, dadkuna faraha ka laaban maayaan. Dadkeena Somaliland inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Dhulbahanta markii la yidhi maxaabiistiinana la soo fasaxo, kuwana qorshay keeneen in khariirada Somaliland laga saaro.
Amee waan la socdaa.
Arrinkaasina Arrinkaasina arrin shaqaynaya ma aha.
Anigu waan la filimka waan la socdaa.
Marka dowladdu meelahaasay qabsadeen, marka isku dherarin wax la idhaha bay wadaan oo degmada Laascaanood inay ka dhigaan gobol. Haddii aan usoo noqdo xaggan Soomaaliya doorashadeeda iyo howlaheeda, aan waxaan aaminsanahay dadkeenu hal mid baanay yara fahmin. Haddii maanta Puntland oo Xasan Sheekh la dagaalamo, Puntland federaalkay ka mid tahay, amni ahaan may noo saameynaysayo, may nagu soo dhawaanayaan qolooyinkii afka duubnaa iyo howlahaasi, haa. Laakiin siyaasad ahaan inaga maxay nooga yaallaa? Puntland amnigeenu ka wada shaqaynaa. Haddii ay iyadu istifaacaysa Puntland oo ilan taladeediiba waxay ku darsatay federaalke, iyo haddii ay iyagu soo dhaweynayaanba, inagoo arrin aynu wax ka qaban karana maaha sayla tahay. Iyaga reer Puntland say u xalliyaan iyo siday u arkaan iyo aragtidooday ku xidhan tahay. Laakiin anu waxaan aaminsanayaa haddii maanta Siciid Deni uu meeshaa qabsado iyo haddii uu Xasan joogo, labadaanu Xasan baa ka khatar yar baan aaminsanaya, waana aragtida shakhsiga ah. Siciid wuxuu aaminsan yahay xuduud qabaa'ila oo inuu ilaa iyo halkan imaado uu kuu soo fadhiisto, siduu doonaha iskugu xidho. Hadduu dhaqaale iyo federaalku iskugu kaa helana, anigu isagaa ka khatar badan baan aaminsanaya Siciid Deni. Marka aniga macno inooma samaynayso Xasan Sheekh la dagaalankiisa iyo dagaalanka Siciid Deni. Ee innaga aragtida amniga unbaa macno inoo samaynaysa iyo inaan gobolka Sool ka wada shaqeyno. Taana taasaan odhanaya. Tan kale ee arrimaha dibadda, waxaan aaminsanahay anigu dowladda Soomaaliya iyadu waxay islahayd wax la idhaa feshow, wax la idhaa samee bay islahayd oo xolo inaad kor u soo kacday, laakiin culays badan oo diblomaasiya ayaa inantaa ka horeysaa sheegto qabsanaya. Adduunkuna indhuhu kusoo wada hayaa hadda. Etoobiya khatar u aragta, Kenya khatar u aragta maanta Soomaaliya. Way wadan aan siyaasad ahaan xasilooni siyaasadeed baan la gaadhin. Waxa Soomaaliya ka dhex jirana waa la ogi. Wadankuna markuu arrimihiisa gudaha xalliyo ayuu arrimaha dibadda wax ka qaban karaa. Soomaaliya marka waxaad moodaa iyadoona arrimihii gudaha isfahan siyaasiya laga gaadhin inay haddana taagan tahay waxbaan maquuninaya, geeskii baan carqalad siyaasiya ka bilaabayaa, awaamiir waxaan gaadhayaa aanan ka fiirsan. Markaan waxaan aaminsanahay xaaladdaasi inaga dan weyn baa inoogu jirtaa siyaasad ahaan. Siyaasadda Somalilandna dadkeenu aamusnaanta waxay moodayaan uun inaanay wax badan wadine, wax badan baa daaha dabadiisa ka socda. Somaliland waraaqay intaad diraysaa istaraatiijiyadii Etoobiya offer bay wadaa, ay marna inagu cabsi gelinayso, marna ay xaalada keenayso. Offero badan ay keentay waa laga diiday, oo iyadu waxaabay rabtaa bad inagu aynu bixinay oo weliba laga helo Somaliland inaynu qaadato. Xaaladaasna sidaan maqlay dee wax caqliga galaya maaha. Mid kalena waan idinku bishaareynaya, ninka Xasan Sheekh la idhaa iyo ninka Ismaaciil la idhaa way Siyaasad ahaan imika way isla socdaan. Marka marnaba ha ka fikirina Xasan Sheekh inuu bad xaggeena ka siiya, waayo albaabadii Ismaaciil buu xidhayaa.
Xasan Sheekh iyo keebaa isla socda iminka?
Siyaasad ahaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way iswataan.
Waan gartaa.
Xasan Sheekh waxaa raatib u ah ama oday u ah Ismaaciil Cumar Geele.
Dee labadaas khasab way iswataan, iyagu kuwaas way iswataan.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya laga faa'iidaysto. Waa Etoobiya waa wadan landlocked ah. Marka marnaba Ismaaciil ma ogolaanayo in Soomaaliya ama xaggeena ha noqoto ama koonfur deked garantiya laga siiyo.
Inuu isagu keligii ka faa'iidaystuu doonayaa.
May, siyaasad buu wadaa Ismaaciil. Ismaaciil hadda sidii hore maaha, wax waa offer garayn karaa ay Soomaaliya wakiil ka tahay. Hadda halkaa ay fahma, Ismaaciil wuxuu offer garayn karaa inuu Xasan Sheekh deked siiyo, dekedaana Etoobiya hadday wax kala degi karaysiyo haddii kaleba ay isticmaasho wax kala degto, laakiin aanay deked ay qaadatay noqon.
Oo yacni xaggeena ah Eeg hadda.
Ama dee inaga gacanta inaguma hayaan, maasha Allah, faham.
I know, laakiin de waa siduu u dhigi karo isagu dee ila berigii Farmaajo waatuu u saxeexay Abi, haddana ay waxba uga suuro geli waayeen.
Xasan Sheekh Xitaa haddii saxeexa ay Etoobiya la timaada, Etoobiya waxay ku noqonaysaa laba inay bixiso, laba kharash bay bixinaysaa, dowladdii federaalka iyo innaga. Dhiilkaana ma geli karayso.
Dee inaga miyayna dee inaga federaalku miyayna xukuntaaba oo aynu la geli karaaba?
Etoobiya istaraatiijiya Imaad fahmin. Etoobiya hadday laysanka ka soo qaadato Soomaaliya ku yidhi oo inaga inoo timaada tirada dekedan waan degayaa oo inaga heshiiska inala gasho, iyada Etoobiya kharashkaa ku badanaya, kooskaa ku badanaya.
Waan gar.
Laba waxay bixinaysaa inay federaalkiina wax bixiso.
Halka saaxiibo
Aan dhameeyo. Caqligaasina Etoobiya caqli hadda u hirgelaya maaha, laakiin dadkeena inta badan waxaa ka yara cabsadaan inuu Xasan Sheekh dekedaheena si garantiya u siiyo isagoo mandate-ka Soomaaliya isticmaalaya.
Haa, ku socaya.
Haddii taasi dhici lahaydba oo Xasan cadaawadda intaa legina la geli lahaa, waxaanu ka hirgelayn Ismaaciil Cumar Geele. Marka dadkeenu saa u fahmaan, waata keentay maanta inaan Iiraan nuclear loo isticmaalin ee laga diiday adduunkii, ee lagu yidhi dagaalka Maraykanka sida aanu Ukraine ugu jirno oo kale. Ruushka iyo China veto bay dhigeen intaanu wadahadalkan Islamabad bilaabmin, inaad la socoteen mooyaane. Markii uu offer gareeyey in Iiraan la curyaamiyo, Ruushka iyo China way ka diideen. Waxay ku dhahdeen siduu Ruushka ugu jiro dagaalka ugu gal adiguna sidaa u dagaalan, biyaheeda ha duqaynin, facility-ga kale shacabka yaan la taabanin, haddii kale waa xadgudub dagaal. Marka aan waxaan uga dan leeyahay Ismaaciil isaguna dana dhaqaalu leeyay, inagu dana dhaqaale iyo dana siyaasadeedba wayn leenahay. Xasan Sheekh laftigiisu dana siyaasadeed, dana dhaqaalu leeyahay. Intaasoo laysku daray Etoobiya way ka dheragsan yihiin. Etoobiya markaa maxay is leedahay? Waxaana ay dhahaan political weaknesska, awoodda siyaasiga yar oo ku base garaysan militariga Soomaaliya iyo Kenyaba uga faa'iideyso. Etoobiya ma qabsan kartaa Somalilandta ama Soomaaliyada? Anu waxaan aaminsanay waa maya, laakiin habkay rabtaa waa hab nabdoon oo inagu inta aynu cabsanno waxayna bixin. Arrinkaasina ma suurtogelaya manaya, waa inaan ka dharagsanay. U soco bal.
Marba halkaa halkaa kusoo yar dhig.
Qofka
Maya, anigu waxaan qaba mataqaanaa waa si fiican arrinta Ethiopian baan saaxa ku darsatid. Horta arrintan arrin dhowr arrimood baa laga hadlayey arrinta Laascaanood maxaa
Adigu qabowsow ma reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Reer Somaliland baa ahay.
Okay, waa ku soco.
Marka waxa weeye waxaan ka hadlayaa arrinta Laascaanood, maxaabiistan la xidhay. Horta kow, nimankan Dhul Bahantee markuu fadhiya meesha qabsaday wuxuu yidhi maxaabiista shuruudda keliya ku xidhan waxa weeye nabad. Tii weyn aragnaa, hadduu nabad keliya ku xidhi lahaa waxaan saraakiisha ahayn mar horaa la isdhaafsan lahaa. Marka xadhigga waxaa adkeeyey dhinacooday ka adkeeyeen, waxay idhaahdeen ay ka geejiyeen, waxay idhaahdeen baan u malaynaya arrinta aad sheegaysaan khariirada nagala saaro ama gorgortan kale geliyeen. Markay saa tahay waxa weeyaan innaga fursad baa ina hor taala, laba fursadood. Mid dhaqanka ayaa beeshan bariga Burcay u taalaayo in sidii berigii hore Laascaanood la dul fadhiyey ayna ugu aamusno daawadayaal ayna u noqon dadkii labadii deegaan oo maxaabiis kala qabsanaya, xajidgooyo la isu gelayo, inay nabad qaataan labada deegaan, nabad qaataan iyagu. Taas waa kow, waa balaan e. Ta labaadna waxay tahay in xukuumaddu maadaama ayna waxba kasoo jeedin nimankan oo ayna nabad ogolayn, in maxaa la hadday qulqulatooyin bilaabmaan oo meesha maxaa la imika ceeri gaabo kale way dagaal bay isu diyaarinayaan, laakiin kala qaybsanaan dhexdooda baa jirta, in maxaa la xabadda loo naco oo bahasha isu hilaacdo, maadaama qoladii kale hartida usoo gurmanaysayna culays saaran yahay, in culayska laga faa'iidaysto, fursadda ay aragto oo maxaabiista haystaan kuwa lamida laga soo qabto ayaan anigu qabaa. Oo maadaama inagu dhinaceen markii hore kala qaybsanaateen ay ka faa'iidaysteen, in beeshii ugu weyneyd maanta haddii kursigii fadhido shalatay wax tabanaysa, in dhinaca la is saaro oo xabad loo naco nimankaas, xabad unbay wax ku leeyihiin.
Marka xabad loo naco inta ay haystaan in lamida laga soo qabto oo la xanuujiyo, maxaa la deg deg bay u imaanayaan gogasha. Anigu taasaan qabaa, weliba dagaal saddex geesooda lagu bilaabo oo Buuhoodle, meeshan salinta laisku hor fadhiyo, Faqafuliyo, saddex caag saddexdaba lagaga bilaabo oo loo naco xabadda. Waayo nimankan waa cadow, waxay dhowranayaana ma laha. Soomaaliya haddii bertood weer soo qaado waa kuwa kugu soo horreeya weeyaan. Marka waxa weye haddayna ogoleyn maxaabiista in la soo daayo ama tallaabada military in laga qaadan qabaa oo nimankaa la kala adkaado.
Taas waa inaan halkaa ku yaro saxo.
Sugniyo in adeer adigu hadalka waa kusoo dhigayaa. Arrinta kale Etoobiya timi, arrinta kale Etoobiya, innaga Etoobiya markii laga hadlayo heshiiskan maxaa danay nagu jirta, maxaa khasaare nagu jira? Arrintan dekeda waxa weeyaan dekeda Berbera markii deked lagaa sameeyo, imika Jabuuti waxay ka cararaysaa in dekedeedu istaagto, xidhmato. Waxa weeye innaga marka maxaa faa'iida inagu jira deked markaan siino Etoobiya? Ile waxay laan localka waddankan Etoobiya waxay naga iibsanayay, soo ma? Marka annaga anigu halkan waxaan arkaa faa'iido darre inay nagu jirto. Laakiin aqoonsiga iyo wixii kale diblomaasiyadu halkeeda, laakiin dekedaadii dhaneyd ee Berbera xidhmanaysa oo dadka wax u dhoofinaysay ee becsharada ugu badan kaa dhoofsanayay, wax ku dhex marsanayay Etoobiya ahayd. Haddii Etoobiya xidhanto dadku way baktiyayaan, xaggee wax loo dhoofinaya? Iyadabaaba deked kaasoo dhex samaysatay. Marka waxa weeye ugu yaraan iyadan hadday dekeda qaadanayso inay 10 billion ay bixisaa oo dekeda heshiiska lagu daraa oo lacag ay bixisaa. Arrinta kale Iiraan waxa weeyaan Iiraan in la kala adkaada baa innaga inoo fiican. Iiraan iyo Maraykanku inay kala adkaadaan, imika heshiiska waa lagu kala kacay. Maraykanku inuu adkaado uga heshiis dhicin ayaa fiican oo awoodda Iiraan la wiiqo. Waayo Iiraan waa waddankaa waalana ciyaal weerada ah oo meel kasta ku tuuraya gantaalka. Marka dagaalkii oo lagu kala bixin hadday soo fadhiistaan nimanka Israel iyo Maraykan oo isuwan Berbera, dee way kugu soo tuureen, Jabuuti baa kuwan u hanjabaya. Marka waxa weeyaan iminka dagaalka innaga guul baan joognaa in Iiraan laga adkaado, waayo niman siyaasadoodna la dhex geli karo maaha, sida Bakistan oo kale imika madaxweyne u sameeyeen, kii hore way ka tuureen. Wadamada siyaasadooda ay dhex galaan nimankani, laakiin iyagu maadaama ay ayatollah wax soo doortaan maaha niman siyaasadooda la dhex geli karo. Marka in la dumiyo sida Ciraaq oo kale ama Liibiya oo kale, inaga dan weyn baa nagu jirto dagaalka lagu kala baxo oo Iiraan laga adkaado quwadeeda oo la jabiyo. Marka ku socda halkaas soo dhigay.
Waayahay, isku filan.
Hal mid baan ku yaro dari lahaa, maasha Allah, qasbaya oo dul maray.
Bal waay Inantaa isku filan baa lahayd, haye waay.
Waan siinayaa isku filan. Markii Somaliland la aqoonsaday, qolooyinkan Dhulbaantu mar walba waxay offer garaynayaan dowladda Xasan Sheekh inay ciidan iyo hubba soo siiso si ay noola dagaalamaan. Dagaalkan hal ajanday ka leeyihiin Dhulbaantu, in ay inaga dhigaan dad aan dowladnimada qaadi karin. Hadda halkaa fahma, marka la dagaalamo madaxweynuhuna
Filinku iyaga wuu ka shisheeyaa, iyaga wuu ka shisheeyaa.
aan fahansiiyo dhowr jeer xitaa imikadan inay Ceerigaabo ku dhuftaan way rabaan, laakiin madaxweyne Xasan howlo kalaa ku furan. Waxyaabaha ugu badan ay rabaanna waa inay Ceerigaabo galaan, maba kala jeclaba, xag walba u ridaan. Marka dagaalka inaguna waynu ka muquuranay. Xasan Sheekhna hadda uma diyaarsanaa oo siyaasaddii adduunkii waxyaabo badan oo culaysaa la saaray, oo adduunka laftigiisii waxaan tusnay inay dowladda federaalka ku jirto. Iyagaana shaambadaa isku dhufto, waa kii ra'iisul wasaaruhu yimid, waa kii Xasan Sheekh yimid. In dagaalka Laascaanood ay dowladda federaalki wado culays badan baa markaa ku dhacay. Marka innaga anu waxaan aaminsanahay, ma halkan inagu waxaynu soconno mise waxay nimankani doonayaan? Horta waa inay dadkeenu fahmaan Dhulbahanta muxuu Somaliland kula dagaalamay. Ma dad baa laga leyn jiray mise iyagaa dagaalkan bilaabay oo dowladda ka hor yimid? Dhulbahanta dowladdii kacaan ku rabaa, qorshuu leeyahy, adiguna qorshaad leedahay. In badanna waan ku celceliyaa, waxaan idhaa labadaa maamul, labadaa system unbaa guulaysanaya. Systemkeeni markaa meel fiican buu inoo maraya, 70%. Systemkii Somaliland ee go'itaanka ahaa oo Dhulbahanta ku jiro oo khararad ahaan ugu jiro, 70% baan anu aaminsanay maanta inuu marayo.
Adiga adiga dagaalka adiga hay ku soco.
Haddii saddex dowladood aan dhameeyo inaad Aan dhameeyo, 70% buu maraya. Anu waxaan aaminsanay maanta haddii Cabdiraxmaan siyaasadda uu ku wado dalka, wixii inaga khaldamay inaynu dib u noqnaa waxba macno ma samaynayso khilaafkii siyaasiga inaga gudaheena, laakiin waxbaynu ka baran karnaa. Anu waxaan aaminsanay tallaabooyinku Cabdiraxmaan qaaday waa tallaabooyin fiican. Adduunkana credit baa la kala gadanaya. Inaga ase dowlad ahaanba maanta haddii lagu dhufto ay waxeenii adduunka waxba uma kala qarsoona. Marka haddii aynu istaraatiijiyadda amniga wadno oo sanadkaa cagaha dhulka aynu ku hayno, nin baa laga hayay fulow guuli dhowaa. Waxaan aaminsanay wax badan oo Somalilandna ay dadkeenu inay mahadin doonaan oo xagga istaraatiijiyadda arrimaha dibadda. Saddex daloo kale maanta haddii Somaliland aqoonsadaanna oo madaxweynuhuna kulli waa ka shaqeynaya hawsha waa ku jiray, waxaan aaminsanay Somaliland Dhulbahantana hawshiisu dib u noqonaysaa, iyagaa xal raadinaya si Somaliland wax ula qaybsan lahaayeen. Aan soo dhigay.
War maasha Allah, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowo.
Internetkayga iga xulo, marmarka qaarkood waa lay waayaya. Ayay ii sheeg hadduu codkayga la waayo.
Haye haye waay.
Ilma adeerayaal, Xasan Sheekh iyo mataqaanaa dowladda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin maamul goboleed ka mida Soomaaliya inaad tahay. Agtooda maamul goboleed Puntland oo kala abaad ka tahay. Adigu dowladda innaga dowladeenimadeena iyo waxaan nahay ku faana halkaana la taagin, laakiin iyagu 90-kaba waxay kugula yaqaanaan gobol ka mida Soomaaliya inaad tahay. Xasan Sheekh maxaa lagula teliyey? Ee waxa weeyaan dowladdan Turkiga ee uu watay hantidii iyo dhulkii iyo shidaaladiiba cuntay. Maxay ahaydey? Maxay wadaa? Waxay wadaa, waxay leedahay Xasan Sheekhow keligaa maamulo meeshan ka noqo. Maamul goboleedyadana waanu kula baabiinaynaa. Maxaa lagu baabiinayaa? 80% dhaqaalaa la isticmaalayaa in la iibsado dadka hunguriga waaweyn le bilaa wacadka ah ee iibsada dhulkooga iyo dadkooga iyo dhiigooga, inay lacag siiyaan oo lacag lagu furfuro oo la kala furfuro, la wada furfurto, kabacdina meesha ay u socdaan sidaas lagu gaadho, sidii Lafta Ree ku dhacday oo kale. Axmed Madoobe baa loo socdaa, lagaga soo takhalusayaa, waa lasoo dhaafayaa, Puntland baa lasoo dhaafayaa. Ma waxaad aaminsan tahay adigoo Somaliland inay gacmaha kaa laabanayaan oo ay halkaas Somaliland dagaalkaasi uu ka eekaanayo? Miyaad aaminsan tahay adigu markaad tahay muwaadin Somalilandara, mise waxaad aaminsan tahay adigana dagaalkaasi inuu ku hayo oo waxa weeyaan maxay ahayde maalinteeda lagu imanayo? Miyaad taa aaminsan tahay? Anigu waxaan aaminsanahay maalinta Puntland dagaalkeeda laga soo faraxasho gacanta inay Somaliland laysa saarayo. May fahantay? Laakiin iminka maxaa laga sii shaqaynayaa? Kala furfurka Somaliland baa laga shaqaynayaa. Gacantaasina way nagu jirtaa maanta, inagama madhna gacanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, gacanta siyaasadda, dhaqaalaha, wax walba lagu bixinayo, xitaa sirdaan, wax walba inaad maanta gacanta waa laynagula jiraa. Marka anigu aynu daawadayaal ka noqona haddaad leedihiin, dee waa yahay, waynu eegi doonaa inaadeer, waynu eegi doonaa. Etoobiya soo hadhay. Etoobiya sidaan maqlayaba waxay doonaysaa Hawd Reserve Area oo dhul aynu iska leenahay ah inay nagula gorgortantaba oo ay tiraahdo Hawd Reserve Area aan idiin soo wareejiye, anigana ha la isiiyo, haye, anna dekad ha la isiiyo. Arrintaasna ha laga fikiro. Hadday sheekooyinka noocaasa la timaado, Hawd Reserve Area Etoobiya male, annaga iskale dhulkayaga, dhul aan anagu leenay, ma annaga la iskaayo jaqsiinaya? Waa rin naaskeedii jaqday oo kale, amba neef xoolaa dub isu jaqay bay noqonaysaa. Marka sheekadaa xunee Abiigu wada asaguna ee 10 weji, 10 weji buu ninkaasi leeyahay. Dhinac kastaba waxaan ku uri wuu ku dayayaa, meel ay u martuu raadinayaa bahasha. Taasi waa taa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh fidmada ay Somaliland ka wadaan meeshay la gaadhi doonto waynu arki doonaa. Laakiin Somaliland shacabkeega iyo dowladeeduba dee ha ogaadaan, maanta waa tii lalahaa ciidan aad u fara badan fara badan baa meeshaas soo galay, oo ciidankii qarankana la yidhi far ma saari kartaan, ma taaban kartaan, hala hadlina. Hayo, markaa maan iska fadhfadhinaa? Haa, isdaawadayaal ka noqda. Ciidanka wixii ay arkaanba inay soo qaqabtaan oo hub kudhigis ka sameeyaan, oo qofkii amar diiddo sameeye ciidanka u hogaansami waaye amar de ha loo siiyo inay waajibkooga gutaan. Haddii kale ayagaa la layn de. Haddii la leeyahay ciidanka saas u fadhfadhiya, maalinta dambe ciidankeenay dhibku soo gaadhaya. Taana ha la ogaado. Waa tii nagu dhacday, 9 bilood baynu saa u dul fadhinay Gooja Cadiyo Laascaanood. Maxaanu ka dul qabanaynay? Ciidankii wax iska celiyana lama odhanin, soo baxo iskaga yimaadana lama odhanin. Halkaas maxaabiisteedii 2 sano, sanadkii saddexaad bay ku jiraan. Ilma adeerayaalow, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Waanu fadhinaynaa, waanu aamusnaanaynaayo, waxba la samayn maayo. Anigu guuleyn lagu keenayo ma aaminsani. Dhulbahantana, ilma adeerayaal, wallaahi midiyuu lisanaya oo warmuu ofaysanaya oo waxa uu hawsheeda wadaa. Dhulbahantoo keligii ma wado, waa la wada wadaa bahasha, waa la isla wadaa. Laakiin asagu lambar one de colaaduu kuu muujiyey oo cadowtinimaduu kuu muujiyey oo waxba kuulama hadho.
Xasan Sheikh iyo dee Soomaaliba dee.
Haa, Haa, waxba kuulama hadha asagu, wax walba uu kuu caddeeyaa dadka kale hadday kuu qariyaan oy qarsadaan bahasha. Marka ilma adeerayaal, dee waxa weeyaan Ilaahay hayna ammaansado. Dee khubrisna waxaan ku yidhi markii hore waxa la baryayay Iiraan oo lalahaa Iiraan iyo wax fure, iminka Maraykankiiba asaguna halkan isbaaro dhigtay oo adduunkiiba dab buu noqonayaa. Ilaahu noo sahla amuura, xoolaha inoo badiya, beeraha inoo qoda, balayo waaweyn qota. Reer Somaliland ma ismaqlaysaan? Haa, beeraha inoo qodo, inoo badiyo, xasiida iyo garowga beerta. De bariiska iyo baasada ile inagu maynaan lahayne, bariiska iyo baasada aynu cunno ma inagaa leh? China laga keenaa iyo meelo daran iyo dhulanaynu aqoonine. Ilma adeerayaal, isku tashada, isku tashada oo xitaa waxa weeyaan korontada shidaalka ku shaqaynaysa ka guura, cadceedda u guura inaad ka samaysataan. Waxaan ku idhi maxaa haday, dee wax idiin iftiima. Dee waa idinkaa isku tashada ilma adeerayaal. Adduunku waxaad moodaa inuu gabaabsi soo noqonayo, diyaarad dhaqaaqdiyo gaari dhaqaaqiyo tareen dhaqaaqaba la waayi doona berdhowe. Waan ka baxay.
Ha, waa sax, waa yahay. Buurta Sura.